Muuse Biixi Cabdi.
Fariid. Aflax goorma la aasaasay?
1999.
98 weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa waqti ku qaadanaya faslu raabica gelin dambe. Waxaan weydiin doonaa su'aalo dhextaal ah. Qofkii gartaa wuu badbaadi doonaa, qofkii garan waayana biibiilahaasaa lagu qarxinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Safe Cabdikariin. Safe Cabdikariin, waxaa sheegtaa imse caruur nebigu lahaa sal Allahu alay wasalam?
7.
Way badbaaday Safi waayey. Safe Siciid, waxaa sheegaysaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland.
Cabdiraxmaan Tuur.
Magaciisa saddexan.
Ma garanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaadee. Waayahay. Mudane, waxaa sheegaysaa suuraddii ugu soo hordegtay Qur-aanka.
Iqra.
Waayahay, mudanna way badbaaday. Salwa, waxaad sheegaysaa maalinka 18-ka May maxay ka dhigan tahay?
Maalinta xorriyadda.
Maalinta xorriyadda maxay laga qaatay?
Soomaaliya.
Way garatay Salwina. Safaan kusoo celinayaa. Safay, waxaa sheegaysaa magacayga saddexan sheeg.
Ashkuro Maxamuud Maxamed.
Safa Siciid, waxaa sheegaysaa rasuulku imse hablood buu dhalay?
4.
Waay, mudane, waxaa sheegaysaa waa imisa suuradood Qur-aanku?
140.
140 may jirin. Salwey, waxaa sheegtaa rasuulku imse inamood buu lahaa? Imse inamood buu lahaa? Laba. Da saddex buu ahayd, Ibraahim iyo Qaasim iyo maan hayn Cabdilaahi. Waay, Safe Cabdikariin, waxaa sheegaysaa madaxweynihii hore Somaliland.
Maxaa tiri?
Madaxweynihii hore ee Somaliland, kii madaxweynaha nimanka madaxweynihii ka horreeyey.
Muuse Biixi.
Magaciisa saddexan baa la rabaa.
Muuse Biixi Cabdi.
Fariid. Way garatay. Waayahay. Safe Siciidey, waxaa sheegaysaa imse madaxweynaha soo maray Somaliland?
6, 7, 6.
Yaraa ku saxaa, lix madaxweynaha soo maray. Mudaney, waxaa sheegtaa aayadda ugu gaaban Qur-aanka.
Thumba nadar.
Fariid. Waay, Salwa, waxaa sheegaysaa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Aayadda ugu dheer Qur-aanka.
Suuratu Baqra. Baqra aayadda ku jirta biijka.
Aayadda biijka ah, sax, waa garatay. Waay, Somaliland waa imse gobol?
Dekada ku qabo baasha.
Aflax goorma la aasaasay?
1999. Shaabaday ku taalaa.
98 weeyaan. Waxaa sheegtaa xaaskii koowaad ee rasuulka sal Allahu alay wasalam.
Khadiija. Khadiija.
Waxaa sheegtaa rasuulka markii laga dhigay nebinimada loo doortay imse sanuu jiray sal Allahu alay wasalam?
40.
Imse?
40 sano.
Fariid. Sheegtaa afartii hablood ee rasuulku dhalay sal Allahu alay wasallam magacyadooda tiri.
Khadiija.
Afartuu dhalay baan ku dhanuun.
Magacyadooda dee Khadiija, Faadima iyo Ruqiya, Umu Kalsuum.
Zayna baa ka tagtay, Khadiijo ma hela. Waay, Safa Siciid, waxaa sheegtaa afar saddexdii inamood rasuulku dhalay sal Allahu alay wasallam magacyadooda.
Ibraahim, Cabdullaahi, Qaasim.
Fariid. Waay, mudan, waxaa sheegtaa madaxweynaha imika dalka haysta magaciisa oo saddexan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maan ku weydiin. Taasi wasiirka ahayd, wasiirka. Caasimadda Somaliland waa tii? Caasimadda Somaliland waa tii?
Ya.
Caasimadda Somaliland waa tuma?
Do Soomaali.
Ya, waay, ka faa'iidaysa. Caasimadda Somaliland waa tii?
Hargeysa.
Fariid. Hargeysa ma odhan dee. Waay, gobolka ugu buuraha badan ee Somaliland ku yaala?
Alaan garanayaa.
Waa Burco.
Waay, ciyaarta halkaasay inoogu eg tahay. Guulaystaha ciyaartu wuxuu noqday mudan Mukhtaar Cabdiraxmaan. Sidaa awgeed waxaan ku qarxinaynaa baasha yar.